Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doonana waxaa ka mid ah taaladii Allah u naxariistay Sayid Cabdulle Xasan ee laga taagay magaalada Jigjiga kal hore ayuu qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, isagoo aan la garanaynin meel la geeyey gebi ahaanbaa taaladaasi. Haddaba qorshaha laga leeyahay ee ka dambeeyay iyo weliba sababihii loo qaaday ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doono oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Buuggii afraad ayuu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo uu ku sheegay midnimada Itoobiya inaysan gebi ahaanba kala guyi karin, isagoo kusoo darsaday gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Waxaana la tilmaamayaa in labada wadanba dhanka diblomaasiyadda ay u ordayaan wadamo fara badan, iyaga oo qolo walbaba doonaya inay xoog iyo gaashaanbuur helaan ku taageera dagaalkooda ay midba midka kale kaga soo horjeedaan. Ciidamo aada u tiro badan ayaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeysayba dowladda Itoobiya ay ku daadguraynaysay xadka ay la wadaagto gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa in ciidamo aada u fara badan oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan inay xadka ay la wadaagaan waqooyi bari, waa maamulka reer Khaatumo ee gebi ahaanba halkaas ay soo dhabeen. Meesha maamulka waqooyi bari ay fariin u fareen beesha caalamka iyo guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ku sheegeen in weerar lixaadle lagu soo yahay gebi ahaanba maamulkooda. Xilli Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaybgelayo shir caalami oo ka dhici doona magaalada amaan idhaahdee dalkaasi Maraykanka, oo looga hadli doono dhaqaalaha iyo guud ahaanba isbeddelka cimilada adduunka iyo weliba xaaladaha kusoo kordhahaya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wadamada Carabta iyo guud ahaan baan idhaahday xaaladda dunida oo aada moodo barbarka colaada inay usii jahaysanayso ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badanna waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkana waxay igala qaybgeli doono Doctor Shide, oo asagu inta badanba soo indhaindheeya xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Barnaamijka daawadayaal sii sheergareeya, laagta iyo sabskaraabtina ha ka iloobina, idinkoo aada u mahadsan. Aanse marka hore istuudiyaha kusoo dhaweeyo Shide oo aan wax ka weydiin doono gebi ahaanba xaaladda Itoobiya. Soo dhow bal Shidow.
Wadhaway saaxiibe.
Itoobiya ha ii dambayso.
Hay.
Iyo Eritrea iyo waxa ha ii dambayso.
Waan gartay.
Ninkii Cagjar ahaa.
Haa.
Ninkii Cagjar ahaa.
Ninkii Cagjar ahaa.
Cagjar ahaa.
Madaxweynihii deegaanka.
Madaxweynihii deegaanka.
Hay.
Horta waa silent killer wey ninkan.
Silent killer.
Haa, killer baa la dhahaa.
Waa dilaaga qarsoon.
Waa dilaaga qarsoon.
Waan gartay.
Waa hee.
Dilaaga qarsoon.
Waa dilaaga qarsoon.
Hay.
Cabdile toos buu wuxuu dilahay.
Hay.
Toosna wuxuu u qaxinhay.
Waan gartay.
Laakiin ninkan waa munaafaqadii oo ruuxa.
Munaafaqadii oo qofa.
Haa.
Jaamacad buu uga soo baxay.
Munaafaqadii oo ruuxa wey.
Hay.
Waa brobagandadii oo ruuxa.
Waan gartay.
Waa kala geynta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo ruuxa wey.
Waan gartay.
Maanta wuxuu raray taaladii sayidka.
Hay. Tala sayidku qaaday.
Haa.
Hay.
Meel allaale meel la geeyo jaan iyo cidhib meel la dhigayna Way isweydiinayaan.
Dadku way isweydiinayaan. Hay.
Sababtu maxay tahay? Bal arrintaa kusoo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Horta anigu markaan maqlay taaladii sayidkaa la qaaday, aad iyo aad ayay wax iskaga kii bedelay. Xataa damage ayaan ku sigtay, khatar baan ku sigtay, khatar weyn ayaan ku sigtay.
Shubad ooyi gaadhayba.
Maya, oohintu waxaa maaha. Nin ooy waa nin caafimaad qaba. Nin ooyey nin balaayo qaba maaha. Oohintu waa meelo badan bay iyo dawo tahay, laakiin waxyaaba badan ka duwan oo maskaxdaada hadday aada ooyna weydo, maskaxdaadiion aada u jiirayso, aad u fikirto, waxa qaadan waa ay kugu noqoto, taasaa ka daran. Qaadan waa bay igu noqotay. Waan maqlaynay dhowaan inuu madaxweynuhu lahaa meel qurxoon baan geynaynaa taalada sayidka, meel maktabad aha oo dadku ay wax ku akhriyaan oo taariikhihii bugaagtii sayidka ay yaalaan yaan geynaynaa oo lagu qaxweeyo oo dadku ay ku kulmaan oo fadhiistaan. Meeshan fadhi ma lehe, wax yar qurxoon buu noo sheegay. Laakiin taas munaafaqad bay ahayd oo munaafaqadaad sheegtay bay ahayd. Dadkaa lagu jaha wareerinayay. Goobta qurxoon ee maktabka ah ee maanta taalada sayidka qaada ee maqaayaha iyo meelaha yaree lagu qaxweeyaha xagee Jijiye kaga taala? Dadka hore ma la tusay oo ma la yidhi Kaalay nala arka halkan, maadaama waxan waa halgamaa, waa nin taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku xusan waaye, waa iftiinkii magaalada waaye. Wax Mustafa keligii uu go'aan ka gaari kara maaha, wax Mustafa keligii uu go'aan ka gaari kara maaha. Waa wax ilaa Villa Soomaaliya meel kasta taagan oo buwaagta iyo taariikhda iyo aqoonta Soomaalida lagu dhiga waayo. Odayaashii iyo waxgaradkii, garaadadii, uwaasyadii, suldaamadii ee ma kaxeeyey oo ma yidhi ila arkay meeshan, meesha kale Allah ma ka habboonta? Lama haya saacaddan. Meel baan dhisaynaa buu yidhi. Meel ay dhiseen oo ay leeyihiin taaladii sayidkaa la geynayaa maanaa maqal, laakiin waa la geyn baan maqalnay. Taaladii xalay markay ahayd 6dii habeennimo yaa waraaq waxaa soo baxday la leeyahay magaaladu waa bandow, taaladii sayidka darteeda bandow magaalada loo geliyay. Ugu hadda waa inay wax la qarinayo uu wax jiro, inuu wax jiro saasaad ku garanaysaa oo waxaana ay tahay xidid, waa farac in la farac gooyo, si taariikhda la farac gooyo oo meesha la dhaafiyo oo taariikhda la waayo oo taariikhda lagu soo duulo inay tahay waxaad ku garanaysaa. Magaalada bandow la geliyey. Waxaa la yidhi berri inta 3 subaxnimo laga gaarayo wax gaadiid oo soo geli kara jidadkaasi male. Nin baa wuxuu ii sheegay 9kii habeenimo ay qaadeen buuri, 9kii habeenimo iyo ciidan jidadka ku daadiyeen, ciidan bay ku daadiyeen, gaadiid weyn oo dabada ka furmay keen iyo cagaf cagafyo labada lugood baa afartii adin baa laga jaray, ayadoo dhintay cagaf cagaf geesaha ilkaasaa ugu qabatay iyo dhex seexisaa la yidhi gaadiid weyna meesha yaalla iyo dhex seexisaba xataa luqunta inay jabtay garan maayo faraska tayadoo saa u duban saa u qaniinay oo qaaday meesha dul dhex dhiga dhex seexiyaa la yidhi qaad. Aroortii dadku waxay soo tooseen magaalada nalka u damay, magaalada koronto ka tagta maqash. Sayidku waa korontada magaaladu ah, magaalada Jigjiga sayidkaa koronto u ahaa. Maanta haddii Jigjiga sawirkeeda laguu soo diro ma garanaysa meesha inay Jigjiga tahay. Waxaad umalayn tuulo ay Axmaara degi jirtay baad umalayn. Waa kusoo wada dhegeyso. Horta taaladii quruxda badnayd ee magaalada Jigjiga lagu garanaya calaamadeeda, sidoo kii koonfur ka yimaada, kii waqooyi ka yimaada, kii bari ka yimaada, dhammaan isha sayidkaa qabanaysa. Magaalada sawirkeedana way ku qurux badnayd, taaladan iyo guryahan hareeraha kaga iyo meesha way qurux badnayd. Maanta meeshii waa carra gudud. Xogta ka daran in la qaaday soo dejisaan kuu sheegi. Maalmaha laba hadalhayn waad ogeed soo marka la qaadayo in laba beri oo kale ay ka sheekeeyaanoo meesha egeyaa la rabay. Cagjar waa kii tegay Addis Ababa shalay tegey, shalay Addis Ababa waanba baxay, waa kii ka qayb galayay buuggii Abiy Axmed. Wuxuu yidhi baa la yidhi berri baan imanayaa niyo, wixii aan ku amrayna anu siduu ahaa baan rabaa. Oo muxuu amray? Wuxuu yidhi taaladan yaana martaba meesha ugu iman. Sababto hadduu ra'iisul wasaaruhu uu waxaa la rabay inay taalada dhahaan waan qaadaynaa, markay qaada inay dhahaan baa la rabay. Dee meesha taalada ku taala dhulka waa la bedelay mogta, waa in dhisankii hore la bedelo. Dhisankii hore kor buu dhisnaa oo taala raandhabood buu ahaa, taalaa ku taallay. Hadda waxaa la yidhi in laga dhigo wadda highway ahoo saa ahoo saddex way ah la rabaa in laga dhigo oo la burburiyo meesha jid weyn ay noqoto, gaadiidku ay afar u kala boodaan yaa la rabaa in laga dhigo. Goorma intii la hagaajin Abigii baa wasan ka soo galay. Abina wuxuu ku yidhi taaladan yaana ugu imanin, taaladan waxaa soo dedejiyaa la yidhi safarka Abiy Axmed yaa soo dedejiyey. Abiy wuxuu yidhi baa la yidhi nin jidadka waad ku dahdeen dowlad fiiri deegaanka Soomaalida inuu musuq la degay, way nimanka meesha jooga ehlo naarin yihiin. Dowlad deegaanada dalka Itoobiya dhan waddooyinka waa la dhamaystiray, xadhiggu Abi ka wada jiray waa hore. Deegaanka Soomaalida saan bay u taagantay wadada dhaaqila ah oo wadda lacagteeda la cunaya dee oo injineerada maalin kasta loo yaryaraynayo. Hadda isbuuc ka hor yuu Abi yuu la soo hadlay Cagjar, wuxuu ku yidhi waddada maxaad u haystaa Itoobiya oo dhan ilaa Baxardaarta xabadda ka socota Goondhar baa la dhamaystiray waddooyinkii oo ammaan ka jirin oo nimanka ay qarxinayaan maalin kaste. Wuxuu ku yidhi haddaad one way ku dhamaystiri weyda iniga yaqaan. Waxaan oo dhan waa qalab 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 oo xagga raangi ka mara xaggan qubaqaac waa niman mooryaan, intay mooryaan yihiin ba horta deegaanka qabsaday. Marka waddada bahashan horay aniga saan xogta ku maqlay Abiy baa ka dambeeyaa la yidhi. Maamulka deegaanku nacayb sayid kuma jira, laakiin waxay fulinayaan gumaystaa amarkiisay fulinayaan oo ma diidi karaan. Wadaniyaddu waxaa waaye waxyaabaha qaar inaad diiddo wax meesha ku jira oo ah qadiyadaada iyo cirdigaa in lagu xadgudbo. Sayidka waxaa keenay taaladiisa Cabdi Iley baa keenay. Cabdi Iley wuxuu keenayay inuu dadku ay taariikhdooda ku xusaan. Sayidku waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, ma aha nin qabiil, nin qoys ma ah.
Dadka Soomaaliya taariikhdooda inay arkaan, sababtoo ah dowlad deegaanada dalka Itoobiya nin walba taariikhdooda ka taagan, qoladooda ninkooda ka taagan, ayaga taariikhda u ahaa. Sayidkan Cabdi wuxuu keenay inuu Sayid Cabdille Xasan uu nin taariikhan yahay, nin yahay dadkan u soo halgamay, inuu halgamaagii yahay yuu keenay. Cabdi Iley wuu la dagaalamaya halgan iyo wax walba wuu la dagaalamay, laakiin Cabdi Iley sayidka la mid, sayidka halganada kale la mid ma ahayn. Sayidku wixiisa waa ka gaar halganka kale.
Waan garanay. Waxaan rabaa haddii be kuusama ogol yahay dadka bal inaan kulley fikirkayga la wadaago ujeedada laga leeyahay taaladan iyo qaadisteeda iyo wixigeeda.
Hay. Hay.
Horta Soomaaliyay, Soomaalida iyo Itoobiya iyo guud ahaanba Itoobiya qowmiyadaheeda kala gadisan isku taariikh ma aha. Amxaaradu taariikh gaaray leedahay, Melilig iyo Mokoni iyo balaayay ku abtirsadaan. Tigreegu taariikh gaaray leeyihiin, Benishaanguulku, Walaytadu, qolo qolo horta la taariikha horta ma jirto. Hase ahaatadeede barnaamijka qaadista sayidka iyo taariikhda la baabi'inayo waxbaa ka horreeyey. Dadka Soomaaliyeedna laga yaabo intooda badan inayna ogeynba.
Waan gartay.
Markii 1991-dii markii dowladdii ay burburtay, kacaanka markii dowladdii la burburiyey, dadku waa qaxeen, qolo walbaba buulkoodii iyo baradoodii ay dib ugu noqdeen.
Waan gartay.
Marka ayada dowladdii Itoobiya way la burburtay.
Way la burburtay.
Way la burburtay.
Hay.
Marka ay burburtay, urur waxaa jiray 84-gii la aasaasay oo ururkii maxaan ku dhahay Ogaden Liberation Front ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, oo xilligaasi haddee qori aan wadanin laakiin urur siyaasi ahaa.
Waan gartay.
Waa kuwii aftida qaaday, waa kuwii dowlad deegaanka Soomaalida shacabkii kasbaday, waa kuwii haddii eebbahay kuusama ogolya gacanta ku dhigay.
Waan gartay.
Manhaj bay sameeyeen.
Manhaj.
Manhaj uu dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo taariikhda Soomaalidu ay ku idishahay ayaa la sameeyey.
Hay. Waan gartay.
Manhajkaa ardadii ciyaalkii yaryaraa ee waaga wax loogu dhigi jiray iyo dadkii waaga jooga way garanayaan.
Waan gartay.
Heesihii wadanigaa ka mid ahaa, taariikhdoodaa ka mid ahaa, dhulkoodoo la barahayaa ka mid ahaa, juquraafigaa ka mid ahaa, wax walba oo taariikh ah Soomaali lahayd baa ka mid ahayd.
Hay. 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 Hay.
Markii dagaalkii 94-gii uu dilaacay ayaa haddii eebbahay kuusama ogol yahay ee Meles Zenawi iyo kooxdoodii ay xoogeysteen ayaa meesha wixii intaa ka dambeeyey 98-kiiba u malaynaya in ahayd ayaa meesha laga saaray.
Hay. Waan gartay.
Taariikh Itoobiya ay soo dhodhoobtay oo niman loo sameeyo oo la soo turjumay ayaa dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo raray, oo taariikhda Itoobiya Melilig iyo Mingiste iyo maxaan ku dhahay Mokoni iyo Dhafoorbuur iyo Quruno idil baa meeshaa la keenay.
Waan gartay.
Wax barnaamij taariikh Itoobiya ah maalinka ay bilaabeen ilaa yowmuna haada ayaa ardada iyo ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida loo dhigaa.
Waan gartay.
Sayid Cabdulle Xasan baan loo dhiginay, Axmed Gurey baan loo dhiginay, Xaawataaki iyo ummaddii Soomaaliyeed baan loo dhiginay, culamaa udiinkii Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahay dadkii la dagaalamay maxaan ku dhahay gumaystahan ayaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay ayaan loo akhrininay.
Hay. Waan gartay. Hay. Yaa loo akhrin. Hay.
Dagaaladii qowmiga ahaa ee Oromadu isballaarinta ahaa ee ay ku tageen xeebaha Zaylac iyo Beesha Ciise iyo Gudabiirse ay waagii dambe ay birta ka asleen Oromadii ayaan laguba dhigin. Wixii oo idil baa Soomaalidii laga qariyey.
Ya. Waan gartay.
Waxaa loogu dhigaa taariikhda taariikh modern oo la leeyahay waa Itoobiya sidii ahaan jirtay, taariikh beena. Yacni waxaa lagu leeyahay taariikhda Itoobiya iyo adduunka waagii hore wuxuu ahaa waxa la yidhahda hantigoosad. Hantigoosadka intaan la gaarin waagii ka horreeyey dadku waxay ahaayeen xoolay ahaayeen, xoolo la kala lahaa maba jirin budhubadhaa.
Waan gartay.
Waagii dambe hantigoosad baa loo baxo, qolo walbaba ee xoolahan ma garanaysaa, yacni wax uun bini aadamka caqligiisa aan la aqbali karin ayaa dadka loo dhigaa taariikha.
Hay. Waan gartay.
Hadda waxaad arkaysaa nin mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ka mid aho yaa berdhowt wuxuu ka qayb galay dood barnaamij cilmi baaris oo laga hadlayay ayuu ka qayb galay.
Hay.
Ninkaasi waa ninka lagu magacaabay Cabdi Hurre.
Cabdi Hurre.
Cabdi Hurre dood buu ka qayb galay.
Dood buu ka qayb galay. Hay.
Waxaa lagu tilmaamaa oo hadda dadka dhalinyaradu ay dhahaan oo Itoobiya dadkan hadda ku wax ku barta ay dhahaan waa nin mu'arikh ahoo taariikhda Itoobiya iyo aqoon-yahan bay dhahaan.
Isaga xagee wax ku bartay Cabdi Hurre?
Isagay dhahaan. Waxba isma saari karaba. Intii loogu dhigay macadkii bahalkii muxuu ahaa iskuulkii Meles Zenawi uu dhisay la odhan jiray, hormaciisa muxuu ahaa kii Horjijiga ma ahe, Addis Ababa adigu ma garanaysid.
Jigjiga. Ha. Hay.
Waxaa la yidhaahdaa haddii eebbahay kuusama ogolyahay horna macadkii dee Meles Zenawi qoladan haa yaa jiray moogtahay meel boodhina ayaa jirtay
Macad ma la dhisay? Hay. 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 Wuu dhigan jiray.
oo Soomaalida iyo guud ahaanba dowlad deegaanada ayaa lagu tababari.
Seminaarka lagu siin.
Seminar ma ahe, waa macad baan kur 3 sana meesha waxa lagu baran jiray, waa jaamacad ahaanba.
Ha ha. Hay.
Jaamacaddaasi waxaa lagu dhigi jiray Taariikhda Etoobiya iyo siyaasadda manhajka TPLF ay waagaa doonaysay ayaa meesha waxa lagu bari jiray. Kiibuu ka soo baxay kiishuu muqararaad muqararaadkii kaasi lagu qaadan jiray.
Hay. Yuu la yimid deegaanka.
Muqararaad waxaa la yidhahda waxyaabaha shoortiga eh lagu dhigo iskuulka ama jaamacadda lagugu dhiga ayaa la yidhahdaa.
Ha.
Wixii meesha loogu dhigahayay unbuu dadka unbuu la yimid.
Deegaanka la yimid oo innagana qusininba.
Unbuu deegaanka la yimid. Maya, cilmi baadhistii laga hadlayay dowlad deegaanka laga hadlayay tii unbuu noo sheegay.
Waan gartay.
Horta dadkan waa dad maskax maydh lagu sameeye wey.
Waan gartay.
Waxanaba wax gumaystayaashu yaqaanana wax Etoobiya keliya taqaano ma aha.
Maaha. Hay.
Haddaba ujeeddada laga leeyahay waa saddex xaalo.
Saddex xaalo.
Saddex xaalaa laga leeyahay.
Hay.
Kow, marka koobaad, taalada sayidku waxay ku taalay bartamaha magaalada ku taalay.
Bartamaha magaalada ku taala.
Bartamaha magaalada ayay ku taalay.
Ay ku taala. Hay.
Marka in bartamaha magaalada ay ku taalo maxay macno samaynaysaa? Waxay macno samaynaysaa qof walba oo Jigjiga ku cusub, ama cunsur Soomaali ha noqdo ama Etoobiyaanka kaleen kale dhaqan duwannahayba ha noqdee, ama caddaankana, qof walboo soo booqda meesha waa first position oo uu qofku soo istaago.
Ama caddaanka ha noqdo. Yaa arkaya.
Mid youtuber oo hadda maalinka ugu dambeysa caddaan ha u yimid meesha wax ka duubahayay waxay ahayd waa taalada sayidka ahayd iyo 40 guri ee dheerdheer iska soo horjeeda.
Taalada. Hay. Waan gartay.
Haddaba taalada sayidka, ama youtuber ha ahaado ama qof mu'arikh ha noqdo ama qof taariikhyahan ha noqdo ama qof kaloo aqoonin ha noqdo ama Etoobiyaanka afka guduudnaa seminaarka meesha lagu siin ha noqdee, marka ay meesha yimaadaan waxaa ka imanaysa question baa meesha imaanaysa, question mark baa imaanaysa. Waa la isweydiinayaa faraska iyo ninka saaran muxuu ahaa?
Waan gartay. Hay. Muxuu ahaa?
Muxuu ahaa?
Hay.
Su-aashaas marka bajaajlaha saaran wuu ka jawaabay.
Ah.
Ninka bajaajlaha iyo ninka maxaan ku dhaha tagsiilaha iyo ninka qaadahaya qofkaasi, ama caddaan ha ama madow ha ama Etoobiyaan ha ahaadee, ama qofkii meesha soo maray wuu ka jawaabay.
Wuu sheegi.
Qofkanu waa Sayid Cabdille Xasan baa la yidhahdaa, waa ninkii Ingiriiska la dagaalamay, waa first qof oo lagu weeraro diyaaradihii maxaan ku dhahay qaaradda Africa Ingiriiska u isticmaalo, waa ninkii Soomaali xoreeye weeye, waa ninkii shahaadada maxaan ku dhahay qabaa'il fara badan oo Soomaaliyeed tawxiidka u qabtay weeye.
Qof noocaas.
Soo waxaad gartay ma? Waa ninkii Jigjiga iyo Amxaaro la dagaalamay weeye.
Waan gartay. Hay.
Yacni taariikhdiisa.
Hay.
Marka qofkaasi wuxuu u baahan yahay fure bas, magaciisa kaliya u baahan yahay.
Magaciisa bas.
Magaciisa kaliya u baahan yahay oo uu ku qoro inuu goglo gareeyo dee.
Ah. Ah, histories ogaado.
Sayid Cabdille Xasan, who is Sayid Cabdille Xasan?
Hay.
Kadibna taariikhdiisi oo dhammaystiran ayaa usoo baxaysa, gaal iyo caddaanba.
Yaa usoo baxaysa. Waan gartay.
Taa horta waa lala dagaalamaya.
Waan gartay.
Dadku waa inay ogaadaan oo qofkan waa in taariikhdiisa hidden lagu sameeyo, waa in la qariyo.
Hay. La qariyo.
Waa in taariikhdiisa hidden lagu sameeyo, la qariyo wey.
Dadku ayna arkin. Hay.
Etoobiya taasi ka duulaysaa.
Hay.
Waxaan garanayaa 3 sano ka hor markaan Jigjiga aan joogay, yaa waxaan garanayaa qoladan dhabuubka iyo ummadahan kale ka shaqaysanaya muruqmaalatada ah
Hay.
ayaa aniyo laba kaloo saaxiiba aan ahaynay qolada muruqmaalatada agtooda dadku way garanayaan reer Jigjiga meel sayidka dhankan maxaan ku dhahay soo jeedka xaggan waqooyi ka ah ayay istumaan subaxi horey istumaan salaad subax markii laga soo baxo, ayagoo badeeladoodii iyo gudmahoodii iyo balaayadoodii wata.
Ha. Waan gartay. Way istaagaan.
Waa kuwa muruqmaalatada ah wey.
Waan gartay. Hay.
Waxay isku ballansadaan, waxay isku ballansanaan Sayid Cabdille Xasan.
Hay.
Sayid Cabdille Xasan marka ma garanayaan.
Waan gartay.
Waxay leeyihiin yaa inay farasuuno, anigu waxaan joogaa
Faras.
faraskaan joogaa, igu imow.
Hay.
Waa meesha ay isku ballansan jireen. At least dhabuubka aan waxbaba kala garanaynin, dhagaha iyo indhaha iyo futada qafilan, meel walba aan waxba ka garanaynin, way isweydiinayaan ninkan. Waxay garanayaan xataa at least qofku fidruu leeyahay, fidro caqligu wax ku gartuu leeyahay, ay qofku isweydiinayo ninkan waxa taalada loogu sameeyey maxay tahay ma ah.
Hay. Maxay tahay?
Ninkan taalada waxa loogu sameeyey waa nin macno Soomaalida ugu fadhiya. At least qofku saasuu aamini.
Ha.
Waa ninkani waa nin taariikhda soo galay, waa nin soo dagaalamay, waa nin wax ahaa, waa ninay Soomaalidu ku dhaarato. At least qofkaas isagoo sharaxaad kala helin wuxuu garanayaa ninkani nin macno ku fadhiya inuu yahay, inuu yuu garanayaa, qalbigiisu saas ku aaminaya.
Inuu macno fadhiyo. Hay. Waan gartay.
Hadda waa midka laa yuktub walaa yaqra', waa midkaan waxna qorin waxna akhrinin wey.
Hay. Waan gartay.
Soo waxaad garatay maha?
Ha.
Ka kaalay, waxaa jiray nin Xabashi ah oo qowmiyadda Amxaarada u dhashay oo maalin fuulay intuu faas qaatay, maana joogin, laakiin dhalinyarada Soomaaliya wada geesiyaal eh markiiba bajaajta intay ka degeen oo loogu koray baa dhagta laga geliyey.
Hay. Waan gartay. Ha. Hay. Hay. Waan gartay.
Booliskii baa markii dambe yaa loo dhiibay, isagoo raba inuu intuu faas soo qaatay rababa taaladii sayidka inuu lagdo tuuro.
Hay. Inuu lagdo tuuro. Hay.
Waxaani marka ninkaasi Amxaarka ahaa wuxuu rabaa Mililiq iyo Mingiste iyo Makonok iyo maxaan ku dhahay iyo wixii kale ee soo raacay Mala Zanaawi iyo qurunkii iyo wixii ayaga taa taariikhdoodiiba rabaa inay meesha ka taagaan.
In laga taago meesha.
Inay ka taagaan bay rabaan. Taariikhdoodii ayay rabaan meesha horta inay ka taagaan.
Wax loo wadee. Hay.
Taariikhdoodii ayay rabaan meesha inay ka taagaan. Bal u fiirso.
Hay.
Marka Soomaalida fiiri, Soomaalida waa dad lagu soo duulay wey, waa dad dhan walba lagaga soo duulay wey.
Waan gartay.
Diintoodii baa lagu soo duulay, akhlaaqdoodii baa lagu soo duulay, taariikhdoodii baa lagu soo duulay, waxaa lagu soo duulay, maxaan ku dhahaa, ee haddii eebahey kuu soo muglay, dhaqaalahoodii baa lagu soo duulay. Wax walba oo insaan uu sharaf iyo karaamo ku lahaa yaa horta Soomaalida lagu soo duulay.
Waan gartay.
Waxaan marka yaa fulinaya? Waxaan waxaa fulinaya gacan yarayaashaa fulinaya.
Gacyarayaasha.
Yaa fulinaya.
Hay.
Nimankii Tigreega ahaa col baynu ahayn, waynu la dagaalanay, iyaguna waynala dagaalameen, dhibaato fara badan bay inoo geysteen, laakiin xuduud mayna lahayn.
Hay. Waan gartay. Hay. Hay. Xuduud mayna lahayn.
Xuduud mayna lahayn.
Hay.
Sidaa daraaddeed bay markii taalada Sayidka la dhisayay ayayna taalada Sayidka una diidin una burburinin, waayo waa looga daraa, dagaal baa ku furaa.
Hay.
Dagaal baa ku furaa.
Hay.
Taariikhna ma aynaan lahayn.
Hay.
Taariikhna ma aynaan lahayn.
Waxaa ka wadaa taariikh mayna lahayn?
Yacnihii waxaan ka wadaa xuduud maynaan lahayn baan ka wadaa. Xuduud maynaan lahayn.
Hay.
Soo waxaad gartaa ma? Kow, waana looga daro waagaas waa lala dagaalamahay.
Hay.
Ka kaalay nimankan marka maanta xukunka haysta ee qoomiyadda Oromada, ee qoomiyadda Oromada, laba qodob wey.
Hay.
Laba qodob bay wataan.
Hay.
Waa marka koowaadee cadowgii nimankii Tigreega ahaa ay ahaayeen way inala yihiin oo si dadban bay inoola dagaalamayaan.
Hay.
Laba, Etoobiya mustaqbalka ilaa waxaa jirta plan A iyo plan B iyo plan C baa jirta. Nimankan Oromadu waxay aqoon-yahankoodii iyo caaqilkoodii iyo ay ku fakerayaan haddii Abasiniyiintu, waa nimanka lagu magacaabo Amxaarada iyo Tigreege, haddiiba lacalla ay intay xininyahooda fuulaan ay berri ka maalin go'aan, waxay ku fakerayaan Soomaalida iyo Canfarta iyo Hereerida, Hereerida inay haystaan.
Inay qabsaan. Si haystaan.
Inay haystaan.
Hay.
Kuma xisaabtamayaan Benashaanguulka, Walaytada iyo ummadahan kale.
Kuma xisaabtamayaan.
Xagga istaraatiijiyadoodu ma aha.
Sidee waa dhaqan?
Istaraatiijiyadoodu waa bariga badda, waa Hindiya iyo Riirsida wey.
Waan gartay.
Marka qoladan waxay sii dheer yihiin qoladii hore hadday inala dagaalamaya, waxay sii dheer yihiin inay taariikhdaada ay baabi'iyaan, inay jiritaankaaga ay baabi'iyaan, in integration waxa la yidhaahdo ay sameeyaan oo ummadda Soomaaliyeed iska daa dowlad deegaanka Soomaalida xataa midii Soomaaliya waxaan aad arkaysee maanta galaya ee labada hadda fiir, waxaa la yidhi Puntland 2 malyan oo Itoobiyana joogtaa la yidhi Oroma.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, xuquuq bay leeyihiin bu.
Hay.
Somalilandna waa magaciisii.
Hay.
Labada maamul lama soo tarxiili karaan oo niman hadda lasoo tarxiili kara maaha, xiliyo ay leeyihin kuma soo tarxiili karaan.
Waan Waan gartay.
Marka waxa weeyaan taalada Sayidku taala la.